Bahda isboortiga ee South London iyo fanaaniinta Soomaaliyeed ee wadanka UK ayaa bandhig faneed ay sameeyeen waxa ay tabarucaad ugu sameeyeen dadka xilligan ay ku saameeyeen qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya abaaraha ka jira dalka iyo sidoo kale dad ku xanuunsanaya Muqdisho. Bandhig faneed ay sameeyeen ayaa waxay kaga soo aruuriyeen lacag dhan $1,385, waxaana lagu wareejiyey qoyska wiil yar oo ku xanuunsanaya Muqdisho. Cumar Nuur Dheere ayaa ku wareejiyey lacagtan qoyska wiil ka xanuunsanaya islamarkaana ku sugan Muqdisho.
Maanta munaasabad yar oo aan lacag aan ku guddoonsiineyno dad walaalahayna ah oo derisna nala ah oo wada dhibaataysan. Wiilkan meesha jiifa a arkaysaan iyo hooyadii iyo aabihii dhalay, usradii macnaha qoyska ah, oo aan niman dhalinyaro oo saaxiibadeena ah oo magaratay aan xiriir wada leenahay oo UK Madiine ah ayaa waxay noo soo direen lacag ay soo ururiyeen niman fanaaniin ah oo degan UK, magaratay, fanaaniintaasoo ka dhisan UK oo gabdho iyo wiilal ah oo magaratay sameeyey barnaamij tabarucaad walaalahooda ah, dadka dhibaataysan ah iyo abaaraha wax looga qabanayo. Barnaamijkaas oo ay nagu soo gaarsiiyeen lacag dhan $1,385 oo aan gacanta ku hayo oo mar dhow aan wareejin doono oo aan idin tusinayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Fanaaniintii macnaha dhaqaalaha soo ururisayna waa u ducayneynaa, Ilaahay ha ka abaalmariyaan leenahay wanaagga ay sameeyeen. Meeshay ku baxdayna kale waa laydin tusinaa, bedel kheyr qabana Ilaahay idin siiyo.
Waxaan salaamayaa walaalaha UK Madiino iyo fanaaniintii soo dhiibtay lacagtan tabarucaadda. Waxaan leeyahay horta waxaad soo dhiibteen arka waa sida loo bixinayo, teeda kale meeshaad ka soo bixiseen bedel kheyr qaba. Meeshaan waxa yaalla waad arkaysaan, ninkan dhallinyarada ilaa aan naqaano isagoo garguuranayo oo ilaa ay 30 sano uu ku dhow yahay. Adduunyada waa imtixaan, Ilaahay waxba uma waayin, caafimaad iyo cudurba Ilaahay baa haayo, laakiin annagaa nagula cimri qaati tusaa, annagaa nagula tusinaa inaan ku cibaado qaadanno. Inta hadda ila joogto ay arkayso, inta maqanoo TV-ga daawan doonto ama Facebooka ka arki doonto, ama ha ahaadaan fanaaniintii ama ha ahaadaan walaalihii UK Madiino.
Maama Faadumo oo dhashay wiilkan ku xanuunsanaya Muqdisho laguna wareejiyey lacagta dhan $1,385 ayaa ka mahad celisay, waxayna sheegtay in muddo dhan 20 sano wiilkeeda uu yahay mid xanuunsan oo sariirta yaalla.
Waa idin salaamaya walaalihii Soomaaliyeed. Qur-aanka cadadiisa idinku salaam 114-ta. Waxaad ii soo dhiibtay waa idinka doomi. Adinkana cumri Allahna isiiya, caafimaad iyo ammaane iyo waxa kheyr qabo Allah idin siiyo.
Gacanta tusi adoo taagayo.
Waa idin duceynaa, kheyr Allah idin siiyo. Waa idinka gadoon waxaad ii soo dhiibteen.
Soo dhiibeen waa mahadsan yihiin 100%. Haahee, waxa waaye
Soco yiri irid gadgaade.
Waayeelaa nahay. Anugan waa naga jiryaa intaa 25 sano waad jira hadda. Marka waxa waaye walaalihii bashbash iyo barwaaqo, waad mahadsantihiin 100%.
Tillaabada ay sameeyeen bahda isboortiga ee South London iyo fanaaniinta Soomaalida ee wadanka UK ayaa waxa ay tahay arrin ku dayasho mudan, waxaana qof allaale iyo qofkii doonaya inuu tillaabo u qaado oo la soo xiriiri karaa guddoomiyaha Madiina UK ee Muqdisho Cumar Nuur Dheere iyo guddoomiyaha Madiina UK ee London Mahatigow.